Soo dhawaada kheyr. Wax ka hadli doonaa ciidamo tiro badan oo markaasi aada u tiro badan ee Somaliland soo bandhigtay kuna hanjabtay in isbedel weyn la arki doono 18-ka May wix ka dambeeya. Waa falaqeyn doonaa arrintaasi. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad goboleedyada soo gaaray magaalada Muqdisho oo markaasi shirka la sheegay inuu furmi doono ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa hanjabaada kasoo yeerayso Somaliland, maxaabiistii Faysal Cabdi Botan oo kamid yahay oo la qorsheynaya in lasii daayo, iyo qorshooyin kaloo aada u tiro badan oo socdo dhanka AC Khaatumo, iyo kulanka markaasi Muqdisho ka furmayo aada diiradda aan u saari doono oo falqeyn doonaa. Jabuuti oo raafka ugu badnaa weli ku wado oo markaasi la arkaya dadka ugu tiro badnaa lasoo daabulay, iyadana oo falqeyn doonaa. Barnaamij Shargareym Elf Gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa ninka aad daawanaysaan. Horta waa marka hore waa Jiheye, wuxuuna ka hadlayaa maamul goboleedyada. Wuxuu yidhahda: maamul goboleedyadu haddaad idinku diidaan amarka dowladda, idinka kiina haddii la diido maxaad noqonaysaa? Si marka loo fiiriyo waa sax, dad badanaa Jiheye u yaqaana nin waala, laakiin nin aqli saaxiib u ah waa. Haddii matalan adiga meel aa xukunto, dadka aa xukunto hadday kaa diidaan ka waran, ay yidhaahdaan war kulama shaqeynan anaga naga tag, dad fara badan asaas dhihi karo. Marka xaalad jahwareer ayaa ka jirta oo leeyahay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Marka runtaa laysku sheego yiri, meesha saxdaana hala aado. Arrintaas markaan ka gudubno, shirka wadatashiga qaran magaalada Muqdisho ayuu ka furmayaa saacadaha soo socda, sida warka nagu soo gaarayaan dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada intii ogol, intii diidanaadna weli sidoodii waadanay iyo Axmedow weli ka maqayeen shirka. Taas ayaana muujinaysa inaysan kasoo qaybgeli doonin, xaaladuna markaasi ay meel xun ay marayso. Maadaama shirka uu furmaya saacadaha soo socda, waxaa laleeyahay waxaa looga hadli doonaa ajendayaal muhiim ah, la dagaalanka kooxda Shabaab iyo qorshooyin kaloo fara badan ayaa laga soo saari doonaa. Dhan kaleeto waxaa jira howlgallo aada u weyn oo kooxda ay wado markaasi macusleyda ah ay ka wado deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo markaasi Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay ka wadaan. Dagaalkaasina wuu socdaa, waxaana la dareemayaa duqeyn aada u culus oo deegaano fara badan oo Sumadale ay kamid tahay iyo Ceel Garas ayaa la duqeeyey oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan labadaba. Waxaana duqeeyey ciidamada dowladda ayaa hawada ka duqeeyey. Diyaaradihii cusbaa ee Akenja ayaa la sheegay inay hawada galeen, duqeyntana lagu tijaabiyey deegaanadaasi ay kooxda Shabaab ka arrimiso. Iyadana waxay kasoo kordho arki doonaa. Dhanka haddaa aadno iyo SSC Khaatumo, waxaa la sheegay maxaabiistii tirada badneed ku xiran magaalada markaasi Laascaanood in la sii dayn doono, wadahadalna uu dhici doono, wadahadalkaasna wax badan laga faa'iidaysan doono, kadibna la dhihi doono wadahadalka maadaama uu hirgalay in maxaabiista la isdhaafsado oo meel fiican lagu kala baxo oo dadku ay kala wareegaan ayay noqonaysaa. Maxaabiistaasna ugu tirada badanna waxay kasoo jeedaan dhanka iyo Somaliland, laakiin waxaa ka horeysa layidhi SSC Khaatumo maxaabiisteeda ku xiran magaalada Laascaanood in la soo daayo, maadaama dee Salmaan Maxamuud Aadan uu yidhahday waan soo dayn doonaa maxaabiista ugu tirada badan ee ku xiran magaalada Laascaanood, inaan fasaxno anaga si kuwana naloo soo fasaxo, ama hadday noo fasaxi waayeen ay haystaan, laakiin anagu kuwan hayn inaan iska sii dayno ayay go-aan fiican ahay, sida uu hadalku sheegay. Marka in maxaabiista lasoo daayana waa laga yaabaa, kuwan ku xiran magaalada Muqdisho, magaalada Laascaanoodna in markaasi lasii daayo ayay u badan tahay sida wararku nagu soo gaarayaan. Laakiin lama oga ma lasii wada dayn doonaa mase saraakiisha waaweyn sida Faysal Cabdi Bootani garka yoolka waa la reeban doonaa. Wixii kasoo kordha iyadana waa arki doonaa. Ciidamada ugu tira badnaa ee Somaliland soo bandhigtay ee markaas sheegtay inay 18-ka May ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga, islamarkaana ay leedahay 10,000 way ka badan yihiin ciidamadaasi, ee tababarna way dhamaysteen, waana ciidamo loogu talagalay inay amniga Somaliland sugaan. Somaliland amnigeeda markii uu dhamaado, maxaa la yidhahda, 18-ka Mayna inay dib markaas u howlgeliyaan ciidamadan oo ay noqoto inay soo xiraan yoocada iyo deegaanada loogu talagalay, sida ay sheegeen Somaliland, British Somaliland wax loo yaqaan. Taasna waxay muujinaysaa in dagaal kale ay qorsheynayaan in ciidamada markaas Somaliland iyo maamulka Somaliland ba inay dagaal u diyaargarow halkaas ka muuqato. Waan arki doonaa diyaargarowgaas iyo wixii kasoo kordho. Dhan kale Jabuuti waxay wadaa ciidamadii ugu tira badnaa, ciidamadii ugu tira badnaa Jabuutiyan ay waxay soo daabulayaan nimanka la yidhaahdo Ethiopia, Eritrea. Muddooyinka ugu horreeyey ayaa markaasi diirad u saarneyd Ethiopia iyo Eritrea isku dhacsanaa. Haddana waxaa isku dhacay nimanka la yidhaahdo Jabuuti iyo waxaa isku dhacay Ethiopia. Waxaana la iskula dhacay dad bilaa fiisa ah oo tiro badan ayaa ku sugan gudaha dalka maxaa la yidhahdaa Jabuuti. Dadkaasina waxay gaarayaan kumanaan kun, ilaa 800,000 ayay ka badan yihiin layidhi, sida warka nagu soo gaaray. Marka waxaa go-aan lagu gaaray in dhammaantood la ceeriyo lagana saaro gudaha dalka Jabuuti. Haddana waxaa daabulodeedu way socotaa, sida aad bilaagaba ku aragteen, iyadoo la daabulayo. Xaaladdu marka meel xun ay maraysaa, in lasii daabulo nimankana way sii socon doontaa muddooyinka soo socda. Dowladda Etoobiya weli waxay ku riyoonaysaa inay bad hesho, waxayna ku celcelinaysaa inay dekada Casab ay la heli doonto, si kasta ay noqotoba, kor iyo hoosba inay tegi doonaan dekadaasi. Laakiin dowladda Eritrea ayaa arrintaas beenisay oo tiraahday ma jirto dalkeena dad kusoo xadgudbi kara ama imaan karo awoodna u leh arrintaasi. Waxaana hanjabaad weyn laysku darayaa labada dhinacba ay leeyihiin waan tegaynaa iyo tegi maysaan ayaa taagan. Ee dad fara badan oo dabada ka riixaya in dagaal uu ka dhaco, ka dhex dhaco qarxo, ka dhex qarxo nimanka la yidhaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa jiro, oo markaasi wadamo badan oo dana siyaasadeedka leh ayaa jiro. Laakiin labadaba waxaa waye qorshahoodu wuxuu yahay qolona waa difaac, qolona waa weer. Marka meesha ku dambeyso iyo hanjabaada laisku diro arki doonaa. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, Mustafa Cagjar ayaa markaasi la sheegay inuu ku laabtay magaalada Jigjiga. Wararkan waxay sheegayaan inuu kulamo muhiim ah hay'adaha amniga la yeelanayo, isagoo markaasi ka hadli doono amniga siduu noqon doono ama soo gabagabayn doono isqabqabsiga dhanka amniga. Welibana wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan jiri doonin amni darro iyo isqabqabsi iyo muran kale oo ka dhex yimaada bulshada dhexdeeda, isagoo sheegay in horumar weyn laga gaaray isqabqabsigii jiray ama dhibaatadii markaasi maalmo dhaweed soo baxday ahayd in markaasi la afgembi rabo maamulka uu hogaamiyo Mustafa Cagjar. Oo hadda wuxuu ka dambeeya wuxuu yidhahda wax cabsi ah iyo wax walwala ma jiro, amniguna waa sugan yahay. Ninka Abiy Axmedna inuu u tagay uu kasoo xaqiijiyey inaan isaga loo soconin xilkiisa, cid maanta boobeysana aysan jirin. Marka halkaasi odagii waxa waaye waa niyadiisa oo qabowdaa laleeyahay, wax dhibaataana ma qabo. Dhan kale haddaan aana shirkii wadatashiga qaran magaalada Muqdisho ee furmi doona saacad soo socdo, iyadoo markaasi soo gaareen maamul goboleeda intooda badan marka laga reebo sida Cabdullaahi Deni Axmedoobe oo labadoodaba siyaabo kala duwan uga maqan shirkaasi. Kuwii kale magaalada Muqdisho kuwada sugan yihiin, saddexda maamul goboleeda kale iyo afarta maamul goboleeda kale andhe Cabdiqaadir Fadhiya kusoo biiray. Afar maamul goboleed, duqa gobolka Banaadir, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, intaas ayaa shiri doonto. Go-aan ayaana markaasi lasoo saari doonaa. Go-aankaasna isha ayaa lagu wada hayaa. Ma go-aan markaasi sax ayuu noqon doonaa oo sidii laisku fahmo ayay noqon doontaa mid wanaagsan, mase waxay noqon doontaa go-aan ka duwan go-aanadii hore oo markaasi dastuurkii la dhammaystiro, doorasho qof cod la aado, waxyaabo kaloo fara badan miyaa lasii wadi doonaa? Su-aalaadkaasna way taagan yihiin. Dad fara badan ayaana waxay leeyihiin sidee ku dhici kartaa in maanta Dani iyo Axmedoobe ay maqan yihiin? Dani Axmedoobena Farmaajan ka saarayna waatay dheheen, haddana ma waxay saari doonaan Xasan Sheekh Maxamuud sida lagu yaqaanay? Marka siyaasadda Soomaaliya waa iska wejiya badan tahay, waxay kasoo kordhaydana waa arki doonaa. Haddaan tagna dalkaasi Burkina Faso, waxaa ka jirto dil qorsheysan oo madaxweynaha dalka Burkina Faso muddo saddex jeer ka badan loo shirqoolay. Inkastoo saddexda jeerba dadka shirqoolay isla Burkina Faso ay u dhasheen oo aan ahayn wax banaanka kaga yimiday, haddana dadkaas in lagu adeegsado waxay noqon kartaa siyaasadda inta badan ka jirta wadamada Africa. Marka taas waxay muujinaysaa in kalsooni darrada ka dhex jirto bulsho meel ku wada nool inay markaas madaxweynahooda qaarijiyaan, dhaqaalan ay ku qaataan, wax fashil iyo ceeb ku keeni kara ayay noqonaysaa bulshada waddankaas. Marka waxaa leeyahay saddex jeer ayuu ka badbaaday, haddana waxaa waye staafkiisa iyo amnigiisa si toosa loo sii adkeeyey. Cunooyinka uu cunayo waxawaaye waa isbedela lagu sameeyey. Kuugii dadka cuntada u kari jiray, shirqoolada laga baqayay iyo shaaha inay wax ugu daraana dhammaan waa laga qaaday xilalkii. Kuwo kaloo laga shakiyena xabsiga ayaa lagu guray. Taasna waxay muujinaysaa in kalsooni darro weyn ay jirto oo markaasi dadka bulshada dhexdeeda ah. Dhanka kale, Bakistan iyo nimanka lagu magaca Hindiya ayaa weli markaas isku hanjabaya, iskuguna hanjabaya inay dagaalami doonaan. Qoloba qolada kale ayay u hanjabaysaa, waxayna markaasi Bakistan ku baaqday inay haddii Hindiya joojin weyso dadaansiga inay markaasi duqeyn aada u ballaaran ay u geysan doonto. Weliba gantaale casri ah ayay tijaabisay 2 maalin ka hor, waxayna ku hanjabtay inay cagta cagta u saari doonto cid walba isku daydo inay kusoo xadgudubto madax banaanida Bakistan, ama Hindiya ahaato ama dal kale ahaatee, inay meel ay markaasi saari doonto. Wixii kasoo kordhay idan oo arki doonaa barnaamijyahaas oo dhan waa idiin soo gudbi doonaa. Wixii markaasi idinku fikirkiinana commentiga iyo markaasi fariimaha hoose noogu reebo. Dad fara badan oo markaasi aada u wanaagsan ayaa jiro oo markaasi commentiyo fiican oo soo gudbiyo, wax badanna kala socda siyaasadda Soomaaliya, Soomaalinimadana jecel. Waxaan halkan uga hambalyaynaa saaxiibkay Axmed Geele oo aan arkay commentigiisa ee markaasi wanaagsan oo mar walba baraha bulshada noogu soo diro. Mahadsantiin. Barnaamij shirgare meel fogaarsiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.